Assalaamu calaykum meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa nin magaciisa laydhaa Axmed Rashiid oo ah askari Soomaali Kenyaan ah ama Soomaalida ku dhaqan dowladda Kenya. Axmed Rashiid ayaa waxa uu gebi ahaanba ka caan yahay baraha bulshada. Waxaa loo haystaa, sida hadda social mediaha caddaan iyo madooba ay qorayaan iyo Soomaaliba, laba qof dilkood oo dhacay 2017, 2017-kii dhacay. Hortaba waxaan idinka dabageynaa, horta waxaan idinka yar dabageynayaa Axmed Rashiid horta kumuu ahaa. Ninkan la leeyahay Axmed Rashiid ee dilalka loo haystaa hadda kumuu ahaa Axmed Rashiid? Marka qeybtiisa wanaagsan laga tago, labada qeybta xun ama dhanka baraha bulshada marka fideoyada soo galay ee dangerska noqday ee qalbiyada Soomaali gilgilay waxaa kamid ah videoga idin tusi doono. Waxaan kaa codsanaya inaad like iyo share iyo subscribe muuqaalka isku darto, meel kastood ka daawanaysan si share garayso. Waayahay, waxaan idin tusi doonaa fideoyada qalbiyada dadka argagaxa ku beeray ee Axmed Rashiid lagu xasuusto. Bal videogaan daawano.
Qarac iyo ul iyo qofka laga siiyo ani wax maylata beri subax markaan ku dilo, markaan ku dilo.
Maxaa ka taqaanaa?
Bal videoga yar ku celiyo.
Qarac iyo ul iyo qofka laga siiyo ani wax maylata beri subax markaan ku dilo, markaan ku dilo.
Inankan sida ay taariikhuhu qoreen ama sidan dad badan ay baraha bulshada igu soo gaadhay ama xog ahaan igu soo gaadhay, waa inan yar oo reerkooda ka kibray buu ahaa, oo waxa uu ahaa sida qof sida waalid caasiga dadka la idhaahdo. Sidaas darteed ayaanu ula hadlayay. Macnaha waxa uu yidhi inaan adiga kow kaaga siiyo agteeda waxba kama aha. Sidoo kale Axmed Rashiid taariikhaha uu kusoo caanbaxay udiya dadka uu layntooda kusoo caanbaxay waa koox magaca lahayd oo Kenya ka dhisnayd ayuu dhammaan wax uu laayo iyo wax diraqa kaga baxsaday noqday. Haddaba kiisaskan hadda lagu haystaa waxaas way ka madax bannaan yihiin. Waayahay, waxaan haddana idin daawadsiinayaa weriyaha Soomaali weriyaasha ugu caansan oo ka hadlaya xadhigga Axmed Rashiid, isagana daawano.
Sameeyeen in ninkan maxkamad lasoo istaajinayo, laguna eedeeyey dilal uu geystay bishii March 2017-kii, halkaas oo laba nin barqadii uu ku dilay oo dhalinyaro ahaa, lana sheegay inuu markaas ninkan uu mas-uul ka yahay dilalkaas waxaa loo yaqaano extra judiciary killing, dilalka toogashada ah ee ulakaca ah ee bareerka ah loo sameeyo uu sameeyey, isagoo markaas cimaamada ama dalada sharciga adeegsanaya. Arrintiisana aad bay u xiiso badan tahay. Qaybta markaan kusoo warrama idinla wadaagi doonaa.
In yar way jirtay, arrinkani wuu jiray horena baraha bulshada wuu usoo galay. Adiga dad dhoof u joogay oo qeyb gaari way jireen sida aan xogta ku hayno oo mar baraha bulshada soo galay in qof laga dilay. Sidoo kale waxaa jirtay inaan boxer ahaa oo asagana dilkiisa Axmed Rashiid loo aaneynayay, ay hooyadiina soo hadashay baa jiray. Marka laga yimaado waxyaalaha dadka caanka ah ee Kenya ku dhaqan hanjabaadahooda, waxaa jirtay fanaan imka geyiga Soomaaliyeed ka caana oo magaciisa la Sharma Boy oo dil uu uga hanjabay haddii uu Kenya yimaado. Taasina way jirtay, asagana afkiisa ka sheegay. Sidoo kale waxaa jirtay channel uu lahaa inankaasi oo uu ku eedeeyey inuu Axmed Rashiid ka qaaday, inkastoo Axmed Rashiid afka furan aanu eedaa waan qaadayna odhan, iskana difaacin, micnaha aanu waxna aanu odhan, aanu arrinka uu ka aamusay. Haddana Sharma Boy waxa uu channelkayga aniga waxaa iga qaaday Axmed Rashiid. Way jirtay kiiskaasina marka laga tago waxyaalaha kale laga tago.
Kan baaritaan hadda ka hor aan isku dayay inaan ka sameeyo wixiina kala qabsaday asaga iyo team asaga la shaqeeya ayaan idiin sheegi doonaa, iyo weliba dad saaxiibo dhow dhow la ahaa waxay ii sheegeen haddii Ilaah yidhaahdo oo ninkaan odayga ku saabsan. Haddaba sidee waxu dhaceen, daawadayaal? Muuqaal aad u kooban wey haddii Ilaah yidhaahdo. Booliiska Kenyan Independent Police Oversight Authority waa dadka dembiyada booliiska ee gaarka ee dembiyada falaldembiyeedka gaarka ee booliiska lagu soo eedeeyo dadka markaa baaro weeyaan oo dowladdu ay u xilsaartay. Sidaad aragtaanna waxaa muuqata inuu dowladda urur ka madax bannaan uu yahay oo u xil saaran inay dembiyada booliiska lagu soo eedeeya ay qabtaan. Axmed Rashaad ayay kusoo eedeeyeen in uu ka dambeeyey dilalkaas labadii kun iyo.
17-kii bishii March, isaga iyo saaxiibadiisna ay mas-uul ka ahaayeen dilalka labadaa nin, kaas oo dhacay.
Taas iyadu waa warbixin, waxaana ka daawan doontaa videogaas oo dhammaysa weriye Cabdixaafid channelkiisa. Waxaan sidoo kale idin daawadsiinayaa isaguna inaan kale oo warbixin ka diyaariyey arrinkan ee isagana isla daawano.
Wararku waxay sheegayaan in hadda la qorsheynaya in lasoo taago maxkamad si uu wajaho tacadiyadii uu u geystay dadka masaakiinta ah ee ku nool dalkaasi Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Kenya ay ka dhacday doorasho uuna ku guulaystay madaxweynaha hadda talada haya, William Manuel Ruto. Madaxweynaha ayaa markii uu xukunka la wareegay u saaray guddi madax bannaan, kuwaasi oo soo bara tacadiyada loo geystay dadkii masaakiinta ahaa ee lagu laayay dalkaasi Kenya. Guddigan ayaa madaxweynaha ka codsaday in marka hore la kala diro ciidamada Fly Squad, kuwaas oo tacadiyo badan ka geystay dalkaasi Kenya.
Markaas waxaa soo qabatay micnaha guddidii loo saaray ayaa Axmed Rashiidna micnaha waxaa lagu soo eedeeyey ka faa'iidaysigii dowladnimada ee u faa'iidaysiga shacabka ama layntii ayaa lagu soo eedeeyey baa la leeyay, oo waxaa soo eedeeyey madaxweynahan cusub maadaama uu nidaamka oo dhan isbedelay. Waxaa magaranaysa si gaar ah loogu duurgalay dadkii masaakiinta ahay lagu tacadiyey. Markaas dad uu ka mid yahay ayaa lasoo qabtay saan hadda ka fahanay.
Dhanka kale, ammaanka caasimada dalkaasi ee Kenya ee Nairobi ayaa khalkhal galay kadib markii ay soo baxeen dhalinyaro la magac baxay Super Power, kuwaasoo sababay xataa in ganacsigii albaabada laysugu dhufto casarka dheer. Dadaal dheer oo ay sameeyeen dadweynaha ku nool dalkaasi ayaa bilaabay in dowladda ka codsadaan in arrinkan ay wax ka qabtaan. Iyada oo arrinkaasi jirto ayaa la magacaabay guddi saraakiil ah, kuwaasi oo looga dhigay madax uuna hogaamiyo Axmed Rashiid. Tan iyo markii la asaasay ciidankan dharka cad ayaa waxaa soo hagaagay ammaanka dalkaasi, iyadoo culimada iyo
Intaasna waa in waxaynu kasoo qaadanaynaa inay youtuber ah. Dabcan sida kooxda uu kusoo shaacbaxay leyntoodu waxay ahaayeen kooxdaas Super Power la oran jiray, waxayna ahaayeen koox tuuga oo ka dhisan Kenya. Kaas uu Axmed Rashiid waxa uu laayay iyo sa hore inuu kusoo sheegay wax ka baxsaday oo dibadda u yaacay, wax meelaha kale noqday, Afrikada kale qabtay noqday. Dhalinyarta Kenya markay Axmed Rashiid ka hadlayaan laba ayay u qaybsamaan. Dhalinyarta Kenya, inkastoo aan warkooda la qaadan karin, laba u qaybsamaan. Dhalinyarta siib ahaan majority waxay yidhaahdaan Axmed Rashiid waxaa ku seexda masaakiinta xaafadaha Isli ama dhalinyarta Soomaalida Kenya, waa qofka keliya u dacwoodaan, halkay dhalinyarta qaarna ay ka cabtaan. Waa labadaas ayay u qaybsamaan. Insha Allah waxay rajeyn doonaa innaga horta arrinkan xog buuxa kama hayo labada qof cidda ay yihiin, dad badan ayaa lagu soo eedeynayay. Insha Allah waxay rajeyn doonaa bal muuqaalka marka in lasoo saaro maxkamadda. Waxaa la ballamiyey inuu maxkamadda kule wuu isdifaacayaa, wareysigiisana waa la duubayaa, haddii wax kastuu ku baxayana waa la macnayn doonaa, Soomaali ayaynu kusoo tarjumi doonaa. Bal insha Allah arrinkan waa la socon doontaa haddii Ilaaha uu la yidhaahdo. Axmed Rashiid in badan ayuu dhegaha dadka kusoo dhacaya. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah muuqaalka isii share garaysaan, soo kale like iyo magarasa commentina aad ka bixisaan haddii Ilaaha uu la yidhaahdo.